Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xorriyaddiisa siiyey Senator Ilyaas Bedel Gaboose oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaas oo tan iyo dhammaadkii sanadkii 2024 ku xirnaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka u ah maamulka uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sii deynta kadib, madaxweynaha Jubbaland oo xalay la kulmay Senator Ilyaas ayaa bayaan uu soo saaray ku yidhi: "Walaaladay Senator Ilyaas Bedel Gaboose iyo Sheekh Daahir Axmed Cabdulaahi, waxaan isla garannay danta guud, nabadda, midnimada shacabka Jubbaland ay ka sarayso wax kasta oo kale, isla markaana si wada jiraan uga shaqayn doono danta dadka reer Jubbaland, ayaa lagu yidhi qoraalkan lagu daabacay beejka madaxtooyada maamulka Jubbaland. Jubbaland waxay diyaar u tahay tanaasul aan xad lahayn si loo xaqiijiyo midnimo iyo wadajir buuxda, waxaana naga go'an in dhammaan kala aragtiduwanaanta dhinaca siyaasadda lagu xalliyo waddo kasta oo nabadeed, isla markaana ilaalinaysa danta guud, xasiloonnida iyo mustaqbalka dadka reer Jubbaland, ayaa la sii raaciyey bayaankan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Jubbaland ee looga hadlayay sii deynta Senator Ilyaas Gaboose oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo muddo sannada ku xirnaa magaalada Kismaayo ee caasimadda ku meel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Senator Ilyaas Bedel Gaboose wuxuu Nofembar sanadkii 2024 sheegtay in loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Xilligaasi wixii ka dambeeyey wuxuu xabsi guri ku ahaa magaalada Kismaayo.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.